Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan oo aad toddobaadkiiba mar ka daawataan TV-ga SBC. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, waxaana iigu marti ah Axmed Maxamed Xasan Gacmayare oo ah siyaasi horey usoo noqday wasiirka warfaafinta ee Khaatumo. Sidoo kale Cali Cabdi Cabdulle oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka gudihiisa wax ku bartay, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda. Isaga laftarkiisu wuxuu horey ugu soo tartamay guddoomiyaha xilka baarlamaanka sanadkii 2016-kii, walow uusan ku guuleysan. Haddaba arrimaha aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah: yaa mudan guddoomiyaha baarlamaanka, shaqsi caynkee ah, muxuu ku sifoobay qofka mudan guddoomiyaha baarlamaanka ee doorashadiisa loo fadhiyo marka ay bishu ku beegan tahay 30 maalinta Isniinta, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Waa hagaag, ugu horreyntii kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad aad baad mahadsan tahay.
Axmed Gacmayare ayaan ku hormaraya. Mudane, ugu horreyntii xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo uu baneeyey guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaar, waxaa u tartamayaa shakhsiyaad gaadhaya ilaa iyo 11. Haddaba waxaa tahay siyaasi in muddaa siyaasadda dalka falanqeynayay kuna soo dhex jiray, si aadana ula socday. Yaa mudan, astaamaha caynkee ah qof mudan, qofka loo dooranayo, qof maxay ku sifoobay ayaa mudan hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waad mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay inaan fursaddan fikirkaan aaminsanahay uga gudbiyo shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka waa u mahad celinaya ugu horeyn warbaahintan sida gaarkaa loo leeyahay SBC, adeegyada shacabka u qabatana waa uga mahad celinaya. Haddaan ku dheereeyo su-aasha, marka hore habka loo dooranayo ama qofka mudan inuu xilkan qabtaa oo wax dastuurka ku qoran, anugu waxaan alifi karo maaha, waana in dee garashada dadku ay isla garan karto inuu caaqil yahay, baaliq yahay, Soomaali yahay, mas-uuliyadda ahanan karo, wax lamida. Laakiin maanta iyo kee ugu mudan dadkaa u tartamaya haddii su-aashu tahay, waxaa u mudan qofka wixii mudanihii ka horreeyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaar xilka laga faramaroojiyey, labadaba aan isku daree, wixii uu seegay kii dabooli karaa baa mudan. Kii dabooli kara marka waxaan uga jeedaa dastuurka Soomaaliya inta la qabtay oo saxaarad ama sanduuq lagu riday baa meel la dhigay. Shuruuc meel ay ka socotaa aanay jirin dastuurkeenna ku qoranna waa lagu saliyey. Waxaa ka mid ah qodob kasta oo wax laga bedelayo waa in shanta barasaab ee maamul goboleedyada Soomaaliya ogaadaan, meelay ku qoran tahay ma jirto. Xafiiska UNPOS waa inuu ogaadaa, meelay ku qoran tahay ma jirto. Guddiga madaxa bannaana dastuurku waa inuu ogaadaa. Taasi waaba saxa, waa wax Soomaalida dhexdeeda. Labada guddi ee baarlamaan ee aqalka sare iyo golaha shacabka guddiyadoo dastuurkuna waa inay ogaadaan, wasaaradda dastuurkuna waa inay ogaataa. Intaasoo dhan waxaa looga jeedaa hal qodob inuusan meeshiisa dhaafin, waana wax adduunku doonayo in badanoo ka midii faragelin laynagu samaynayo dastuurka inuusan halkaa dhaafin. Xubinta baarlamaan adduunka shaqadeeda waa la yaqaanaa, markay soo fadhiisato shacabkay wakiil ka tahay. Qodob kasta oo nolosha ka hor imaanaya ee qaanuunka ku jira inay amandham iyagu ku samayn karaan, wax ka bedelid, kuwo cusub alifi karaan, kuwo meesha ku jira ka saari karaan. Marka haddii taa meesha laga saaro, dee waxa meesha inoo joogaa baarlamaan noqon maayaan. Waa baarlamaankaasun marna Jawaari uu lahaa iska taga idinku madal baa jirtee, haddana hal hindise sharciyeed ama hal qodob aan u gacan qaadin. Marka waxaan leeyahay waxaa mudan si loo helo hay-ado dowladeed oo wada shaqeeya qof aan isaga meelo kale waxba looga yeedhinayn ee arkaya dastuurkan iyo baahida shacabku u qabo. Waa maanta tayna gegeysiisay barasaabadii iyo dowladda dhexe inay murmaan dastuur la-aantaa wey. Marka waxaan leeyahay waxaa mudan qof kasta oo wixii guddoomiyihii hore seegay ku dheerayn kara, dowladdana siyaasadeeda cad ee ah dastuurkan intaan doorashada dambe la gaadhin in la saleeyo, qofkii taa ku shaqayn lahaa ee aan cid kale ka amar qaateena dastuurkan iyo baahida ka amar qaadan lahaa. Waad mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay Cali. Haye, horewda.
Horta sida uu sheegay saaxiibka iga horreeyey, dastuurkay ku qoran tahay habraaca iyo qaabka iyo cidda ku habboon, taas waa wax iyadu qoran, laakiin shaksi nooceeya baa ku habboon bay annaga nala tahay baan filaya waxaanu ka hadlino inay tahay. Waxaa ku habboon, sida hore baa uga dhawaajiyay saaxiibkay, guddoomiyihii hore oo laftigiisu shaqooyin badan qabtay, waa binaadan oo wax badanna seegay. Waxa uu seegay ninkii dhammaystiri karaa. Maxaa ka mid a marka waxa uu seegay? Waxaa ka mid a dhammaystirka dastuurka qabyada oo kale, oo inta badan aan ognahay khilaafaadka hadda jira ama maamul goboleedada ha u dhexeeyeen ama dowladda federaalka ha u dhexeeyeen inay sabab u yahay dastuurkan qabyada, oo inta badanna aanba interpretation lagu samayn xarfihii. Tusaale, qodob baa la sheegaya, qodobkaasi sharaxaad dheeraada lagama sii bixinayo. Taas way marka qof walba sibuu u fasiranaya. Marka guddoomiyaha ku habboon waxaan oran karaa inuu yahay guddoomiye dhammaystiri kara dastuurka qabyada kow, siyaasadda waddankana xasilooni ku maamuli kara kuna hogaamin kara, oo xilligan Soomaaliya uma baahna crisis horle iyo baarlamaan iyo xukuumad isqabsada oo kale uma aynu baahnin. Waxaan u baahnaa in hore loo socdo. Waddanku hadda meeshu marayo, waxaan is leeyahay wax fiican baa qabsoomay, laakiin wax badan baa dhiman. Marka guddoomiye dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay qoratay ama lagu heshiiyey dhowra, dhammaystirana, inuu hoggaansama, wakiilna ka ah shacabka ayaa loo baahan yahay, ayaana ku habboon maan oran kara.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan fikir loo baahan yahay oo saliima. Axmed baan u soo noqonayaa. Musharaxiinta u tartamaya gudoomiyaha baarlamaanka waxay jeediyeen khudbadahoodii ay doonayeen, waxa ay rabaan inay qabtaan ay ku soo bandhigayaan. 11 musharax ayaa taagan saan horey ka dhawaajiyey. Khudbadahaas haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay bal?
Baa qaybina khudbadahoodii jeedisay, qaybna aan filayaa berito Sabti aynay jeedin doonaan.
Aan dhihin, waxay jeediyeen shalay oo Khamiis ah.
Ma wada dhammaystireen?
Haa, Arbacadii Khamiistii bay.
Okay, qayb ka mida. Okay, qayb ka mid aan dhegaystay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhegeysiga aan dhegeysanayey odhaaho Soomaalida aada u daashaday ama aan odhan karo ummaddii qabkeedu lumay ama hanjabtay baa ku hadli jirtay, meesha way ka maqnaayeen. Waxaa ka mid ah musharax intuu meesha soo istaago yidhaahdaa, "Anigu wallaahi maba doonan inaad sharaxee, dad saaxiibadayaa igu dhaliyey." Hanyari bay ahayd, kuwa kamaan maqlayn. Waxaa ka mid ahaa dowladda Itoobiya ay wadataa ama dowlado kale aanu saaxiib nahay ba ay wadataa. Hanyaridii horta meesha waa ka baxday. Waa nasiib wanaag 2018 qofku inuu soomaalinimadiisa iyo kalsoonidu shacabka ku qabo iyo waxa uu ka filan karo inuu dadkiisa gashado inay ka hadlayeen. Aad bay u wada khudbada wanaagsanayeen. Midaan runtii garabka saari karaa ma jirto. Waa Soomaali ii siman oo weliba kursigan hab beeleed ku yeeshay Digil iyo Mirifle hadday yihiin. Waxaan ducana ku bilaabayaa Ilaahay mid danaheenna u heelan haynoogu dooro. Waxaan is leeyahay xubnaha baarlamaanka ah ee la macaamilay raggan ee la soo shaqeeyey ee siyaasad ahaan dhinaca uu jiro garan karaa oo ay ka mid yihiin ilaa golaha xukuumaddo dee rag badani ay yihiin baarlamaanka baa horta isha si gaara ugu hayn doonaa. Magacyo way jiraan oo dadku markay khudbadeeyaan ama siday u kala shacbiyad badan yihiin waa lagu odhanayaa Lafta Gareen baa ugu cod badan, wax la mida oo dee Soomaali baynu meeshaynu joognaan waa caasimadeeni, meesha lagu tartamayana waa caasimadeeni. Dareeno noocaasi way jiraan, laakiin waxaan is leeyahay khudbado wanaagsan oo aan kala dhicin oo aan midna lagu liidi karin midna lagu ammaani karin oo ay ka siman yihiin intii qof kambayn ku jira looga baahnaa. Wax walboo wanaagsan waan samaynayaa, dowladda waa wada shaqaynaynaa, weligay khilaaf laygu arki maayo, wixii guddoonkii hore seegay anaa qabanaya. Inaha aynu ka sanqareen dhoodhan waa wada yidhaahdeen. Waxayse ila tahay xulashadu inay baarlamaanka tahay. Waxaan jecelahay baarlamaanku sidii ay isbeddelkii Geeska Afrika ka dhacee yaabka lahaa ama siyaasadeennii dabaysheennii siyaasadoo dhan rogtay 2007-dii bishii labaad sideedeedii mid lamida inay sameeyaan oo wixii laaluush iyo leexleex oo dhan intay wada qaateen haddana tii qasdiga ahayd ee kacdoonka dadka ay yeeleen. Taasoo kale aan rajaynaya baarlamaanku qofka ay isleeyihiin wuu ugu hufan yahay golahu ka mid ahaa inay ku doortaan.
Ha,
Waad mahadsanta.
waa hagaag, waad mahadsan tahay. Mar kale Cali ayaan ku soo wareejinaya. Cali, adiga khudbadihii maxaa kaaga baxay?
Horta khudbaduhu waxa weeye adduunka horu maray. Annaga waxaa ku qaybsanaa nidaam 4.5 weeye. Marka hore Wixii beel bay u xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa cid kaga habboonaan lahayd haddii rabitaanka shacabka la tixgelinayo inay jiri lahayd. Maadaama marka aynan khudbad aynan 100% wax ku doonanayn oo uu jiro alliance, gacmo gacmaysi ama xulafaysi uu jiro, oo siyaasiyiintu waa wada aftahan waana wada afmiishaar. Waxayna inta badan qof walba dee wuxuu iska dhigaya xalay dhalay oo inuu dabcan wax walba qaban karo buu dee dadka u sheegaya. Taasna wax aad loo sii dabagalo oo run ahaantii la aamini karo 100% maaha, oo waa wax uu markaa is leeyahay bulshada, indhaha bulshada ku jeedi ama dadka markaa codka aad weydiisanayso xildhibaanada sharafta leh ama magaranaysaa ku qanci. Marka 100% ma aaminayno khudbadda ay jeediyeen iyo siday u hadleen, laakiin qof walba waa fiicnaa haddii waxa uu ku hadlayo ay ka dhabta. Waa inay jiraan xulafaysi iyo dad la wato oo ma oran karno hebel.
Cali, haddaan halkaas dul taago, siyaasigan musharaxa ah ee khudbadda soo diyaarsaday, waxqabadkiisa iyo wahankiisa iyo wuxuu doonayo inuu jeediyo, inay xildhibaanadu khudbadiisa qiimeeyaan oo marka ay arkaan qof kasta wuxuu wato oo doonayo inuu waxqabadkiisa, miyaanan taasi qayb ka noqon karin in ay uu xildhibaankii xitaa bedelo fikirkiisii uu aaminsanaa qof kale haddaa markii hore islahaa dooro, oo markii uu dhageystay khudbaddii uusan qofka kale codka siin karin?
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Boqolkiiba waa wax yar qofka intuu musharax soo hor istaago khudbadiisa intuu dhagaysto dhaha ninkan khudbadiisu aad bay u fiican tahay, waxa uu ka hadlayna waa wax muhiima, anigu sidaas darteed baan khudbadiisaan ku dooranaya, aad bay u yar tahay. Saan ognahay siyaasadda Soomaaliya waa naqaanaa, wax badan baynu kusoo dhex jirnay, wax badan baynu xogaal oo nahay. Siyaasadda Soomaaliya ma aha khudbad la jeediyo in la isku doorto, waa alliance, waa gurubeysi, waa xulafaysi, waa yaa isku xisbi tihiin, yaa isku tiim tihiin, yaadan berika maalin een iska hor imanayn, yaa berika maalin een aad wada shaqaysan kartaan. Marka sida xaqiiqda ugu soo dhawaano, marka siyaasadda Soomaaliya kuma salaysna khudbad la jeediyo, waxay ku salaysan tahay alliance ama xulafaysi.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Gacmo Yare. Arrinta oo Cali ka dhawaajiyey miyan arrin jirta oo loo baahan yahay in lagu darsado xisaabta?
Marka ay horta timaado in la codeeyo, inkastoo aan nidaamka axsaabtu dalkeenna weli ka hirgelin, waa jiraan wax la qoray ama la rajisgareeyey ilaa 7 8 xisbi, laakiin weli waxba laguma soo dooran oo kuma dhaqangelin. Laakiin haddana saasay tahay, waxaa jira magacyo si ay sharci u yihiin aanan garanayn oo aynu maqalno, axsaabta Damul Jadiid aynu garan karno, xukuumaddii hore ee uu madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayay, xisbi kale la yidhaahdo, xisbi la yidhaahdo Daljir, nima xisbiyo badan baa jira.
BPD xisbiyaa jira inkastoo aan weli aysan dhaqan gelin. Badan yihiin.
Marka kolley way jiraan kooxo ama ururo aan siyaasadda dowladda iyo kuwo garabka saaraya dowladda intaba. Marka waxaa la arkaa in la kala safto, taasi waa waxaynu fili karno. Dowladda lafteedana waa wax la aaminsan yahay inaanay balki ama cidlo ku tuuri karaynin. Intay guddoomiyihii baarlamaanka loo soo jeediyey ilaa heer madaxweyne iscasil, in haddana balaayo kale ay meesha ka qaadato tii uga dartay, iyada lafteedu taa inay ka galgalanayso way muuqataa. Hadbana waa sida ay u ciyaarto, inay laba qof sharaxdo, midna mucaaradka ku go'aan u muujiso, labaduba iyada ay kaga imaanayaan, iyo in ay dareenka qaataan maca isbahaysyadan mucaaradku dowladdu qofka ay wadato, markaa mid kale ay culayska isugu geeyaan. Sabab kasta awgeed waxaynu filaynaa shaksiga aan fursaddan uga faa'iidayste, in badan Soomaaliya waxaa laga la'aa mas'uul yidhahdo how to use power, see u isticmaashaa awoodda. Xukuumaddan uu hogaamiyaha ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan is leeyahay waa xukuumadda fahantay sida awoodda loo isticmaalo, inaanay arrintaa cidlo kusii daynayn baan filaya, ee ay qofun culayska saari doonto, u ololooyin doonto.
Qodobka usoo noqon doonaa saameynta ay arrintan dul taaganahay.
Okay.
Waxay tahay khudbadihii la jeediyey, ma dhici kartaa in xildhibaan aaminsanaa markii hore qof kala dooro inuu codkiisii sidaa fikirkiisa ku bedelo oo bahalka saaxiibka hadda ay kasoo horjeesto?
Waa sida walaalkay u sheegayey Cali.
Way dhici kartaa. Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Waxaan sii wadanaa Cali. Cali, qofka ku guuleystaa xilkan hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, lagu wado in 30-ka bisha la qabto, maxaa looga baahan yahay?
Runtii horta qof walba oo de musharaxa qorshuu leeyahay oo isaga u gaara. Waxay la tahay inay kolley qorshe leeyihiin dadkan hadda dee musharaxiinta xildhibaanada sharaxan, oo nin walba dee uu qorshihiisa isagu uu wato. Haddana waxaan is oran karaa wax caama oo dee muhiim ah in laisla ogyahay ama in looga baahan yahay baa jirta. Waxaan oran karaa oo kale kow, horta Qabyatirka dastuurkan qabyada ah oo inaba wareeriyey oo ummadda Soomaaliyeed maanta madaxa isu geliyey, oo deen ognahay meesha uu hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba in cid kasta uu qodob uu sheegayo inay awood leedahay. Bal horta dastuurkan in la dhammaystiro waa marka hore. Hindisa sharciyeedada lasoo gudbiyey iyo kuwa yaal iyo kuwa imaan doonaba in iyadana waxa weeye sida baarlamaanku uu qabo iyadana loo fuliyo oo aydan cid kale awoodda saarin oo culays saarin. Waxaa laga rabaa inuu noqdo guddoomiye u madax bannaan shaqadiisa. Xukuumaddu waa fulin, baarlamaanku waa sharci dejin. Baarlamaanka waxaa laga rabaa, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu siyaasadiisa iyo awooddiisa uu u madax bannaan yahay, awoodna u leeyahay wixii xaq loogu leeyahay ee dastuurku farayo inuu fuliyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay, waan oran karaa, in uu isu keeno baarlamaanka oo aan ognahay inay laba garab u kala jabeen oo ay kala safnaayeen oo qolana mucaarad iyo qolana inuu isu keeno oo inuu afkaartooda mideeyo oo hal dhinac u jiheeyo oo rabitaanka shacabka ka turjumo oo yacni nin caynkaas oo kale ah baa loo baahan yahay, ama shaqooyinkaas horyaal baan oran karaa.
Fikirka ayaa lagu kala duwanaa dabcan.
Waxaana ugu weyn in ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay marayso hore looga sii wado oo aan khilaaf dambe dib loogu noqon. Waxaa kaloo laga rabaa inuu wada shaqayn dhow la yeesho ama saaxiib dhow la noqdo madaxda sarsare oo ka sarreysa, iyadoo aan sharciga laga boodin, marna sharcigana aan laga leexanayn, oo dee cid walba ay awood gaara leedahay oo cidna aan la faragelin. Haddana dee in la saaxiibo oo wax wada qabadka iyo horumarka dalka lagu saaxiibo. Oo waxaan usoo jeedinaynaa siyaasiyiinteena hadda noo matala kuraasta noo fadhiya, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka ama baa looga baahan yahay baan oran karaa, iyo wixii kaloo dee isaga markaa u qarsoono ajandiisa ugu jira.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gacmo yare, saameynta dowladda haddaa waxbaad ka dhawaajisay qodobo, hase yeeshee saameyn dowladdu ma ku leedahay doorashada? Maxaad dhihi kartaaba?
Cabdiwari Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Intaanan su-aashan ka jawaabin, waxaan isleeyahay aad qabyo tirtid su-aashaad walaalkaa weydiisay.
Waa horey u gal.
Maxaa laga rabaa guddoomiyaha baarlamaanka? Waxaa laga rabaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inay yeelato baarlamaan shaqeeya. Maanta baarlamaan shaqeeya ma jiro. Waxaa laga rabaa howl maalmeed cayiman iyo maalin walba waxa caqabad dadkan iyo noloshan iyo dowladdan ku hayo inuu ka saaro meesha. Waxa ugu badan ee haddeer aan hadalka kusoo celcelinaa waa maamul goboleedadan. Federaal baynu qaadanay, federaalkaynu qaadanay waa noocee? Waa in la isweydiin karaa. Maka Hindiyaynu haysanaa, maka Maraykankaynu haysanaa, maka Etoobiyaynu haysanaa? Waa laba gobol baa la yidhi baa qaadan kara laba gobol. Adduunka meel kaga jirtaa ma jirto. Shaar dad isleekaysiiyey weye. Waa wax aan Soomaalida anfacayn, xuduudaha laynoo kala sameeyey. Baarlamaanku waa inuu si toosa war waxan yaa yani fikradan xaggee inooga yimaadeen, fikr dakhiila. Innaga maxaa inagu filan, maxaa ina leeg? Adduunka waad aragteen, Etoobiyanu darisnahay oo federaal bay leedahay. Dee Hararna waa state, gobolka Soomaalidu intuu leegayna waa state. Degmada Cadaada state way noqon kartaa, Boramana state way noqon kartaa. Waxaan nibay in qabiil laba gobol ama yani waxay noqonaysaa maamul beeleed iyo la sharciyeeyey ama hogaamiyaashii kooxaha oo dhaqaale iyo ictiraaf loogu daray. Marka si taasoo dhan meesha uga baxdo, horta waa in la qeexaa nooca federaal aynu doonayno. Guddoomiyaha baarlamaanka cusub baa laga rabaa iyo habka baarlamaanku u shaqaynayo su-aalaha laga bilaabo. Waxaad arkaysaa khayraadka aynu qaybsanno. War adduunkan xataa nidaamyada federaalka ah oo lagu qaato dadku inay kala jinsiyad yihiin, kala diin yihiin, kala midab yihiin, xataa resourceka kala badan yihiin. Inaga cid inooma cadeen resourceka kala badannahay. Keliya inay webiyadu xaggan soo jiraan koonfurta unbaa la garanay. Intaasoo dhan war wax cid inoo sheegtay ma jirto. Waxaa la rabaa inaynu wax walba wax iskaga ogaano. Aqalkan wakiiladu sanadka dee nimanka qabqablayaasha baa soo xulay, laakiin dad akhyaar oo odayaala bay u badan yihiin. Iyaga laftooda khayr xumaan kama rajayn. Waxaa la rabaa wax cad oo Soomaalidu ay ku tubato aan soo noqnoqon. Hadda ilaa 2000 ama aan idhaahdo 2000 dowladdii Doctor Cabdulqaasim Salaad Xasan uu hogaamiyaha ka ahaa, ilaa haddeen muddadii kumeel gaadhka ahayd iyo maanta aynu halkan marayno oo shacabka Soomaaliyeed maanta isugu dhow yahay, ugu dadaal badan yahay, sax waa waxa la yidhaha baraarug ay joogaan. Ilaa maalintaa dastuurkaa dhammaan la. War dastuurka ma innagaa haysana mise shisheeya haysta? Runtu waxa weeye shisheeya haysta, laakiin nasiib darrada jirta waxa weeye shisheeya haysta iyo Soomaalida isma arkaan. Soomaalida waxay is arkaan shisheeyuhu kuwa soo dirsaday. Dowladdan waa uga mahad celinaya inay tahay dowladdii koowaad ee dadka shisheeyuhu soo dirsadaan la dagaalanta, si aynu toos isugu aragno cadowyada shisheeyaha. Sida maanta muuqato dee dowladda badan ay inoo bareereen, kuwa dacwada inaga gudbiyeen, kuwa aynu ka gudbinay. Marka waxaa la rabaa war wixii inagu aynu lahayn intaynu isdul taagno inaynaan ugu yeedhan AMISOM, inaynaan ugu yeedhan African Union. Adduunka ciddii ina taageeraysa taageero waynu u baahno, dhulkaynu naallaa. Laakiin taageeradu maaha inaynu ihaano ku bedelanayno iyo dulaysi.
Marka waxaan leeyahay horta qodobka koowaad, maxaa looga baahan yahay guddoomiyaha baarlamaanka? Waxaa looga baahan yahay baarlamaankan inuu shaqeeyo. Qodobadan meeshan ku qoran mid walba kii laba macno samaynaya, qodobadiisa iyo wixii hoos imaanaya maalin walba laga doodo, Soomaalidana loo furo dhibaydkaas, baarlamaanku ay miidiyaha qaranka toos ugala socdaan maalin walba qodob walba iyo halku ku intihooday. Haddaan taa la gaadhin, weli wax qarsoon bay ahaanaysaa, weli mahiige iyo balaaye iyo qabqablayaashii maamul goboleedyada waxbaa inoo taliya. Iigu celi su-aashaad weydiisay marka.
Su-aasha ku xigta waxay tahay, xukuumadda iyo maamul goboleedyadu saameyn ma ku leeyihiin doorashada guddoomiyaha?
Maamul goboleedadaas horta meelba kama hadhaan iyagu. Waa koore la qaadiyaaba shalmadi raacday wax la yidhaha jira. Haddii faraska kooraha loo qaado, shalmadu waa raacdaa. Nimankaasu meel loo dhaqaaqayo ama ay isleeyihiin berrito dowladda dhexe waad kula dagaalami kartaan, maadaama fikradaha ay ku yimaadeen federaalismku aan Soomaaliya lahayn. Waa gobolladeeni, waana dadkeeni, waana madaxdeeni, laakiin xaqiiqadoodu waxa weeye ma jiro maamul goboleed raalli ka ah dowladda dhexe inay awood yeelato, sababtoo ah iyagii baa xidhiidh caalamiya leh, iyagii baa kaalmo caalamiya hela, iyagii baan cidina la xisaabtamina dalkii. Dee waad arkaysaan khayraadkii wax walba laga raranayo oo iyagu marka waxaan leeyahay iyagu meelnaba horta kama hadhaan. Dowladda dhexe ay soo hadhay, dowladdu yay badheedhin, laakiin waa la hubaa, taa shaki lama gelin karo. Dowladdu waxay rabtaa qofkay rabtaa inuu soo baxo oo ah xukuumaddu, oo ah qof la shaqayn kara, baahida aan sheegayana si cad u wajihi kara, oo ah qodob walba wix baahida Soomaalida daboolaya kii ay ku aamini lahayd inay taageerto.
Xukuumadda.
Waad mahadsantahay.
Haya Cali, ma ku muuqata adiga arrintaas inay jirto, xukuumadda iyo maamul goboleedyaduba ay saameyn ku leeyihiin doorashada guddoomiyaha?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkeen, waa mahad celinaya Axmed. Horta barnaamijkaasi waa barnaamij caadi ka ah Soomaaliya. Maamul goboleedadu waxaa Muqdisho ka socda ama dowladda federaalka ka socda qayb bay ka yihiin. Challenge-ga iyo alliance-ga socdana waxaan isleeyahay kama marna. Qaybtoodba way khusaysaa oo dee si gaara way khusaysaa. Qaybtooda kalena cidda ay isfahmi karaan ama arrimahooda yacni ka turjumi karta inay farageliyaan ama ay magaranaysaa ay la dhiilgareeyaan oo ay soo gacan tugaaleeyaan waa wax macquula ama jirtaba. Xukuumaddu ama dowladda ama gola ama fulintu dabcan guddoomiyihii hore hadda tegey wixii laisku qabsaday waxay ahayd iska hor imaad. Way ku khasban yihiin, waana jiraan baan odhan karaa, inay keensadaan ama ay yani ay riixaan ama ay baritaaraan guddoomiye baarlamaan oo ka turjumaya siyaasadooda ama wax iyagu ay rabaan. Taas waa laa shaki, waxaan aaminsanahay inay jirto. Hadda kolle waxaan leeyahay haddiiba la rabo in dalkan iyo ummadda tan wax loo qabto, mar walba xasilooni siyaasadeed in ay jirto, annagu mar walba waa soo dhaweynaynaa oo aan isqabad imaan oo dad haddii isfahmi kara oo wada shaqayn kara, mar walbana sharcigii iyo dastuurkii dalka u yaalayna ee tixgelinaya inay hadda soo baxaan, annagu waa rajaynaynaa. Oo hadda conflict kale iyo crisis kale dee bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda tan hadda ujeedo dano ma aha. Waan ognahay in Soomaaliya maanta caqabado badan ay haystaan oo wadamada deriska ka haystaan ama kuwa kale ka haystaan oo culays badan ay saaran yihiin. Waan ognahay in wadamo hadda inay kaba awood badan ay hadda ay cadaadisna ku hayaan. Yacni baarlamaan shaqaynaya oo dalakan iyo dalakan samata bixinaya oo sharcigu uu halbeeg u yahay iyo guddoomiyahooda inay la helo oo isla jaan qaadi kara iyo xukuumad isfahmi karta, shacabkana dan bay u tahay, ummadda Soomaaliya dan bay u tahay, waxaan is leeyahay waddankana dan bay u tahay. Marka aad bay arrintaasi muhiim u tahay.
Okay. Axmed Gacmayare, hadda mar hore waxaad ka dhawaajisay inay jirto ama sida cadba ay muuqato in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mararka qaar xiriirkooda uu soo xumaado. Haddaba guddoomiyaha la doortaay muxuu ka geysan karaa hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Wuxuu ka geysan karaa, ha, guddoomiyaha cusub ee la doortaa xidhiidhka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah ee qaranka Soomaaliyeed waxbuu ka geysan karaa, shaqo cad buu ka geysan karaa. Waayo dastuurka si ay ugu qoran yihiinba maamul goboleedku lama yaqaano. Waa in dastuurku qeexaa maamul goboleedka awooddiisa shaqo maxay noqonaysaa dastuuriga, magaca loogu yeedhaya ninka xukuma muxuu noqonaya, Maamuuska intee buu yeelanaya? Xidhiidhka caalamiga intee yeelanaya? Cashuuraha dalka gudihiisa muxuu ku yeelanaya? Waa maamul goboleedkii. Waxaasoo dhan in la qeexaa waxay ku xidhan tahay oo lagu tixgeliyaa waxay ku xidhan tahay inay dastuurka ku qoran yihiin. Laakiin haddeer waxaynu arkaysaan dee shan nin oo budhsito oo dee malaha waa Soomaalidu waxay jeceshahay inaan run badan laga sheegin. War maamul goboleedda dowladda dhexe uma taliso, shisheeyaa u taliya. Waa nimanka aflameerka meeshii lacag looga sheegaya, meeshii dalkan booba lagu yidhahdo aadaya. Intooda badan waxaase Ilaahay mahadiya, kolley intaan hubo saddex ka mid a wakhtigoodii waa dhan yahay. Mahmaha baa tidhahda ninkii karis xune, haweenaydii karis xune waa ku hambalaadahay. Ninkii haddeer si xun u shaqeeyey, Augustna tartamaya ama January tartamaya ama November tartamaya, dee wuu og yahay dowladdu ama ha awood badnaata ama ha awood yaraatee, kalsoonidii shacabka Soomaaliyeedna way haysataa. Oo xukuumadda madaxweynahan, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markuu Puntland tegey, Cabdiweli maanta siduu u hadlayo uma hadlayn.
Laakiin guddoomiyaha la dooran doono arrintaas waxuu ka qaban karaa, wuu wanaajin karaa soomaa xiriirka dowladda dhexe?
Dhinaca kale haddaynu ka eegno, wuu wanaajin karaa. Wuxuu ku wanaajiyey marka uu waxa ay yihiin sugo ee dastuurka lagu sugo ee baarlamaanku arrintaa ka hadlo, wixii ka dambeeya shuruuc qabanaysaa jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay dowladdan inay dowlad sama doonato, aanay la dagaalamin, wax kastoo ay ku hadlaan iyadoo ay u yeedhayso, u caqli celinayso. Haddana aan rajaynayo nimankii haddeer Imaaraadka ka soo caayayay dowladda uu leeyahay Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Simbol Cabdiweli Puntland maaha, Puntlandna Cabdiweli maaha. Waa shaksi hogaamiye ah.
Hadda laakiin isaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa ama siduu u waday hadalka waxay ahayd in magaalada caasimadda Muqdisho aysan Soomaaliya oo dhan ahayn. Dabcan Muqdisho maaha hadalkiisa marka dhanka loo fasiro, waxaa laga yaabaa inuu ka waday inayna caasimadda magaalada Muqdisho aysan Soomaaliya keliya ahayn.
Wari Cabdirasaaq, waad wanaagsan tahay, waad wanaagsan tahay, waad wanaagsan tahay inaad si wacan u fasirto, laakiin hadalkan si wacan uma fasirmayn.
Arrintaas waa loo qaadan karaa soo maha?
Wuxuu ahaa barasaab dalka dibadiisa dowladdiisa ka soo caayaya, taa loomaba khayr meedhi karo.
Okay,
Hadduu Garowe joogo waxbay ahaan lahayd oo caasimadda Soomaaliya. Ka soo tag, ka soo tag, ka soo tag.
marka guddoomiyaha cusub waa arrinta wuu wanaajin karaa
Waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan haddii laga eego, guddoomiyahaasu wuu wanaajin karaa marka uu xeerkii yani laga doodo ee meel la saaro. Waxay noqonaysaa markaa in wax ay yihiin ay ogolaadaan oo isbarbaryaacan ay dowladda eryanayaan oo ay shisheeye u xagalka daacinayaan inay meesha ka baxdo oo ay noqoto xukuumad qaranka Soomaaliyeed matasha, haybadiisii iyo sharafkiisii iyo qabkiisii iyo danaheedii guud iyo barasaabo waxaa hoose loo igmaday ka shaqeeya.
Maamul goboleedada hadda saaxiibkii wuxuu yidhi waa barasaabiyo, laakiin uguma qorna inay barasaab yihiin, waxaa ugu qoran madaxweyneyaal, weliba awoodahooda ay siman yihiin. Dhibaatada jirta marka waxa weeye, horta maamul goboleedadu way ka horreeyeen intooda badan, ama inta ugu muhiimsan way ka horreeyeen dowladda dhexe, iyagoo awood isbiday baa dowladdan timi. Marka siday u muuqanayso horta way adag tahay. Marka laga soo tago maamul goboleedada, marka aan waa u imanaya maamul goboleedadu, marka baarlamaan bay leeyihiin, golo dhexe iyo golo sareba waa leeyihiin, oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo ku matala dowladda dhexe.
xiriirka guddoomiyaha.
Guddoomiyaha baarlamaanka la dooran doono dabcan maamul goboleed kasta xildhibaanaa ka soo jeeda. Horta xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedaas maxay qabtaan iyagu? Iyagu yay matalaan? Kuwa Puntland ka soo jeeda oo labada aqal waxay matalaan shacabka Puntland oo dowladda dhexe u matalaan oo ay wakiil ka yihiin. Kuwa Jubbaland ka soo jeeda sidoo kale, kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale. Gobollada aan maamulada lahayn oo kale, ama gobolka Somaliland oo kale, oo iyadu inkastoo ay diidan yihiin haddana dee xildhibaano matalaa ka jooga. Already marka waxaan uga socdaa deegaamadaas oo dhan xildhibaano matala baa ku jira oo ay dee iyagu soo dirsadeen, soo doorteen oo codkooda ku soo doorteen. Waxay iyagu go'aamiyaan haddii aysan iyagu markaa madaxdoodii aysan yeelin waa caqabad kale. Oo dee markii madax Cabdiweli oo kale ama madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale baarlamaankii uu soo dirsaday sharci ay ansixiyeen oo dhan waa ka soo horjeednaa, macnaheedu waxay noqonaysaa nama matalaan nimankaan soo dirsanay, oo halkaa kalsooni darraa imanaysa. Marka waxaan odhan karaa guddoomiyaha la dooranayo oo iman doona waa in uu shaqo geliyaa, active gareeyaa baarlamaanada ka soo jeeda maamul goboleedada. Baarlamaanada ka soo jeeda maamul goboleedadu waa inay ogaadaan inay matalaanin maamul goboleedada laga soo dirsaday, dadkoodana ay wakiilka yihiin.
Hal qof inuu Dubay tago ama meel kale tago ama waddan kale tago oo heshiis soo galo oo waddankii hagardaameeyo, waa inaysan raalli ka noqon. Macnaheedu waxa weye hadday ka hadli waayaan, waxay raalli ka yihiin.
Marka kusoo dhawow xiriirka guddoomiyuhu, marka maxaad dhihi lahayd isaga xiriirka maamul goboleedyada iyo guddoomiyuhu qaabkee uu uga qayb qaadan karaa?
Wallahi waxay ku xidhan tahay, saan hodayba hore uga dhawaajinay, alliance baa jira oo qof walba dee cid baa wadata. Kuwii iyagu rabeen hadduu yahay soo baxo, dabcan waa saaxiibo. Kuwii xukuumadda wadatay hadduu yahayna, kolley un mar walba waxa iska hor imanaya rabitaankoodii. Laakiin waxaan oran karaa haddii uu dee nin fiican yahay oo dabcan dastuurkii iyo sharcigii iyo waddanka u yaalay iyo matalaadii shacabka iyo mas'uuliyadda dareemayo, waxaan u baahannahay guddoomiye nabadoon aynu u baahannahay, sida hadda madaxweyne oo kale koofiyad qaato oo la fadhiisto oo dadkii dhexdhexaadiyey oo isu dhuldhigo oo ilaa ay yani sharcigu uu ka noqonayo mid shaqeeya oo dadkuna ay fahmaan dowladnimada. Marka waxaan oran karaa adaa mudan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Arrinta dib u eegista dastuurkan ku noqonanaa, qaybihii dhexe barnaamijka ayaan daawadayaal maraynaa. Waxaa barnaamijku yahay dooda toddobaadka ee SBC, waxaana marti igu ah Axmed Maxamed Xasan Gacmo Yare oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta ee Khaatumo State, iyo Cali Cabdi Cabdulle oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda dalka iyo guud ahaan geeskaba. Waa hagaag, Gacmo Yare, arrinta dastuurka ayaan dib ugu noqonaynaa. Dib u eegista dastuurka, guddiya labada dhinac, baarlamaanka iyo mid madax bannaan baa jira, wasaaradii baa jirta, annagoo waraysiinan la yeelan doona dhinacyada ay khusayso. Haddana miyaynan arrintaasi u xilsaarnayn guddiyada iyo wasaaraddu dhamaystirkeeda, maamul baarlamaanka iyo guddoomiyaha cusubna laga rabo inay ku kor joogteeyaan?
Weli Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay walaal. Bikulli ixtiraam, waxaan rabaa si iswaraysigeena bulshaduna ina daawanaysaa uu u noqdo mid xidhiidhsan inaynu horta isla yara meel dhigno hadalkii walaalka Cali uu waday.
Aad iyo aad.
War maamul goboleedada Soomaaliya maanta horta inaan meel ku yara ogaanaan ereygaasaan rabaa. Ma jiro maamul goboleed deegaanka uu sheegto xukuma. Puntland baa ka jirta,
Inta badan.
intooda kale meel bay fadhiyaan. War Axmed Madooba Imaaraadka aadaya, 15 kilomitir buu fadhiyaa, inta kale argagixisa haysata, 5 sannadood buu halkii fadhiyaa, dowladduna u tirinaya. Yacni haddaan la ogaanin waxa runta, war Shariif Sakiin meel ma gaadhsiisna, intaa yar buu fadhiyaa. Hirshabeelle waad ogtihiin inta ay fadhido. Raalli ahaada, naynaasaanan uma bixin, raalli ahaada. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Xasan miyaa la yidhaha, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed baan ka wadaa, iga raalli ahaada. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf, meeshaasi dhowr iyo 11 degmo meelahaasay tahay. Intuu ka xukumo waa la garanaya. Ceelbuur ma xukumo, Ceeldheer ma xukumo, Gal Hareeri ma xukumo.
Laakiin dalka saameyn dalka oo guud ahaan ka jirta soo maaha?
Si kastaba ha ahaato, kursigaa iyo magacan ay horta nimanku miisaan ku leeyihiin. Waxa ay yihiin haddii laga badiyo, dee waa waxa dhibka keenaya inay dowladda la murmaan. Kaa aan leeyahay isagaa deegaan weyn xukuma, waktiga u hadhay iyo kalsoonida shacab ee uu haysto iyo financial iyo political maanta Puntland meeshay taagantahay waa la wada ogyahay. Marka maaha nimankii barasaabadaha inay dayaxa sidii wax ka soo hadlaya isaga keen dhigaan. Wax allaale waxay la joogaan ma jirto, keliya wayna carqaladayn karaan, waxba inama tari karaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waktigan waa inay ku baraarugsan yihiin. War maalinba meel baa la soo maray oo mar ururo diimeed baa laynoo samaystay oo mar hogaamiye kooxeed beeleed baa la samaystay oo maalinba meel baa la marayay. Qarnimadeeni maanta waxa waxyeelada ku ah xuduudaha inoo kala dhigaya waa nimankan, waana halkii ugu dambeysay baan u malaynayaa ee dadkan shacabkan in la kala qoqobo ama dhibaato loo adeegsado ugu dambeysay. Nimankaa haddii la dooranayo oo Soomaali federaal isla qaatana, barsaabnimadooda ha la ogolaysiiyo. Haddii kale revolution, kacdoon runa oo ah dadkan inay xuquuqdooda iyaga ku taagan yihiin, ha lagu kaco, meesha ha laga saaro. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, doodeennu waxay tahay arrimaha baarlamaanka.
Ku soco su'aashii kale.
Dabcan xiriirka maamul goboleedyadana su-aasha ayaa inala gashay. Qaybihii dambaynu soo gaarnay, dhamaystirka dastuurkan dib ugu noqonaynaa. Miyaysan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankuba ahayn inay ku dul joogteeyaan oo ay ku kormeeraan hay-adaha u xilsaaran ee wasaaradda dastuurka iyo guddiyada dib u eegistaba, oo baarlamaanku aysan arrintan aysan shaqadooda ahayn inay ku kormeeraan?
Waad mahadsan tahay weri Cabdirasaaq. Horta su'aashu waxa weeye, yaa iska leh qaanuunkan wax ka qabashadiisa? Waxaa iskale kii loo soo doortay oo ah baarlamaanka. Horta baarlamaanka iskale. Inta kale oo dhan guddi arrimaha dastuurka oo baarlamaanka waa jiraa, golaha shacabka, mid aqalka sare ahina waa jiraa, waa sax. Wasaaradda dastuurkuna waa jirtaa, waa sax.
Waa facilitate garaynaysaa, iyadu way u fududaynaysaa howlahan. Ma aha iyadu qodobna meesha kama saari karto, qodobna ma gelin karto. Waxa kale ee ama barasaabada lala aadayo ama UNPOS lala aadayo ama war waxaasoo dhani waa waxa dalkan iyo dadkan kharibay, waana caqabado iyo silsilado laynagu xidhay bartaa inaynaan dhaafin, weligeenna isku murugsanaano. Way ku mahadsan yihiin xukuumaddan inay arkeen barta laga dhaqaaqi laaya inay dastuurka tahay. Sidaa daraaddeed odaygii uu xidhnaana la yidhaha duca qaba raalli ahow, loo badheedho barqo, layskuna dayo ciddii hawshan qaban lahayd in la helo, waana la helaya. Ilahay idinkii rajo buuxdaan ka qaba. Aad baad mahadsanta.
Dastuurku waa qabyo, in la dhammaystira loo baahan yahay. Waxaan is leeyahay haddii dastuurkan la dhammaystiro oo wuxuu leeyahay qodob hebel wuxuu awood siinayaa maamul goboleedyada, qodob hebel wuxuu awood siinayaa dowladda dhexe. Sidaa darteed marka si looga baxo isjiidjiidka siyaasadeed oo curyaaminaya dowladnimada Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay horta dastuurkan in dib u eegis lagu sameeyo lana dhammaystiro. Weliba waxaan anigu aaminsanahay wakiilada shacabka oo baarlamaanka ah ayaa intay lafa guraan u fadhiistaan dhammaystiri kara. Guddoomiyaha hadda imaanayana arrintaas aad baan ugu xoojinayaa, waana shaqada koowaad ee laga rabo. Marka waxaa muhiima marka sida uu sheegay dee wasaaradda dastuurka waa fududeyn, guddiyaa jira sidoo kale, laakiin shacabkana in laga talageliyo oo forumyo la qabto oo maxaa idinla haboon, maxay see noqonaysaa, dooda, yani wixii wax qarsoon aan laga dhigin. Oo de magaranaysaa hadda maalin waxaa la yidhi dastuurka waa la xaday, haddana adigu sheekooyin ba hadda suuqa ku jira moogta dadkii marka si qof walba siba u fasiranaya. Dastuurka waa la xaday maxaa laga wadaa? Ma dastuurka aftida loo qaaday ee ergooyinka u yimaadeen ee halkan lagu xareeyay ba inta hoos la geliyay mid kale kor layna kaga keenay, ma isagii baa la xaday? Yacni wixii in turjumaad lagu sameeyo qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas. Marka waxaan uga socdaa in yacni dood furan iyo madal furan iyo wax la og yahay oo telefishinada iyo dee magaranaysa warbaahinta kasoo qayb gashay in si wada jira wixii iyadoo cidda shaqadeeda ay tahay oo sharci dejinta ah looga dameynayo, haddana bulshadii in laga talageliyo aad bay muhiim u tahay.
Axmed Gacmo, ugu dambeyntii maxaa kusoo koobi lahaa?
Ugu dambeyntii idinkana waa idiin mahad celinaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya aynu u guntanno sidii ummadaha Ilaahay abuuray ay u nool yihiin, adduunka ugu nool yihiin. Intiina qurbo joogtahay waxaad ku nooshihiin dalal qurux badan oo dhisan oo dadkii lahaabaa dhistoo saa u galay, idinka kiinni waa kan. Waxaan leeyahay aynu isku dayno qof kastaa qarankan meesha uu ka hagaajin karay wuxuu u qaban karo inuu u qabto. Taladana ha laysku aamino. Dowlad la mucaarado waa soo aragnay, beel dowlad la dagaalanta waa soo aragnay, jabhadayn waa soo aragnay, wax kasta waa soo aragnay. Maanta waxaynu taagannahay Ilaahay wixii ina soo maray inaguma celiya, halkaynu taagannahay si aynu horey uga soconno. Soomaaliya gacmahaan isqabsanno, midnimo iyo walaalnimo iyo wanaag iyo in wax laysku qanciyo aan ka wada shaqeyno. Aad baad mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii Dood Furan oo aad toddobaadkiiba marka daawataan TV-ga SBC. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayay xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay, waxaana igala qayb galay oo aan aada uga mahadcelinayaa siyaasi Axmed Maxamed Xasan Gacmo Yare oo horey usoo noqday wasiirka hore ee warfaafinta Khaatumo State, iyo Cali Cabdi Cabdille oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka wax ku bartay islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka iyo guud ahaan gobolka. Aad iyo aad ayaa mahadsan.
Aad baa umahadsantahay Cabdi.
Aad baad mahadsantahay Cali, waad mahadsantahay sidoo kale.